Daqiiqadiina way dhammaan rabtaa. Come on, 20 second aa idin dhiman. TB ma ku hayso? Maya, alxamdulilah, TB may hayso. TB hadday igu dhacdan dhib male, Soomaalidan dhan ay ku wada dhacday, daawadeedana waa jiraa. Tilaalka TBshadana may talaalini. TBshadan laba mar ay igu dhacday nolosheeda, laba mar ay TBsha igu dhacday. Haddaa rabta inaa ogaatid. Wuu dhibay qofka fiican bay is leedahay, ku dul raadso. Okay, time is up. Abayo, abayo, tiroida ayaan qabaa. Okay, hypo ayuu igu yahay, marna waan buurtaa, marna waa iga waan dhubtaa. Ya problem waa qofka hadduu hypothyroid qabo. Hyperthyroid iyo hypothyroid aa la kala dhahaa. Markuu kugu yaryahay waa hypo, markuu kugu badan yahay waa hyper. Englishkana hyperthyroid ay dhahaan, anagana hypo iyo hyperthyroid.
Fiican.
So xabiibti, wax laga qaban kara male. Takhtarkaaga inaa la xiriirtid, cuntadaada dietist inuu saxo. Waxaa u baahan tahay daawooyin kala qaadato. Waxaa umalaynaa la vaccine inaa u qaadatid. Baqli gacanta kuma fiicna. Ku celi walaal, waa in ay haysanaa jecel ku fiicna. Okay abaayo, su-aal ma ku weydiin karaa? Haa, way weydiin kartaa. Sug brother, brother, ani haddaan ka jawaabo, ani ahaan Yaasmin aragtideeda, ya yani lii George Gareen dadkaa ka mid ahay. Jacaalka horta sidiisana wuu yaraadaa wuuna bataa, ma fahantid? Sabar iyo dulqaadaa loo baahan yahay. Qofkaaga markuu kula noolyahay kow markaa isguursanaysin, jirkaaga hormoon waxaa ku jira mataqaanaa oo hawadaas ku marinaya jaceylka, weliba first markaa qofka in love naqatid, because jirkaaga hormoonka magaciisa iga maqanaa soo daadanayo. Qofkaasaa inaad jeceshahay too much cirkaa gelay. 2 bilsi weligaa qof markaa la kunta aad jeclaatid, 2 bilsi, 2 bil kadib down, qofka wejigiisa runtaa arkay. 2 bil saasaa tahay. Okay, badanaa dad badan muu baahnid xataa qofka inaa waqti ku dhimisa. 2 bil haddaa siis qofka waa arkay qofkaa jeceshahay inuu yahay, inuu yahay. So laakiin labada qof, naagta naag fiican waayaa tiri, adaab leh, ilmo leh, nin leh, nin kaleeta jeclaatay. Yep, she shouldn't marka hore inay iska furto ninka, because the day aa qof la nooshahay.
Inay isku furto ma rabto, inay isku furto ma rabto, waa isku qanacsan yihiin.
No brother, wax isku qanacsi ma jirto. Qof Nin hadduu ku qabo oo nin kale aa arkaysid, it's time to move on, ka soco, because dembiyaa ku dhacay, zina ku dhacay.
Hada fur.
Haddii qofka rasuulka sal alay slam naagaa u imaatir, ninkan waan aha layga furo. Qofkaasoo kula nool haddaa nin kale, because nikaaxa marka nikaaxa isku qabtiin, qofka nin kale ma arkaysa ninkaaga markaa aa ku qanacsan tahay. Haddaa nin kale aragtid, that means ninkaaga booskiisa ma buuxinayo. Dambi ha gelin, iska furo. Gabadhaas way ku dahday. Okay, reasonka ay rabin inay iskaga furto maxaa waa? Iyadoo og nin kale inay jeceshahay. Su-aashaday kugu soo naqateen.
Horta aniga maxaa nigu yiri, way isku fiican yihiin, wax walba dhib ah ka jiro ma lahan. Taanisha adiga walaalkaada ma jeceshaa? Walaalkaada, aabbahaada hadduu nool yahay, Ilaah naxariisto, adeerkaada haddaa jecesha, jaceylka iyo canshaqa waa inaad kala bixisaan waqti walba. Aniga way caashiqday ma dhahan ninki. Nin bay jeclaatay baan ku yidhi. Dee walaalkaada soo ma jeclaan kartid? Wiilkaada soo, caruurtaada waad jeclaan kartaa. Dee marka hal ma noqonaysa caanshaqi jacayl?
Walaalo, walaalo, ada carabiga waaye dee. Cishqi xub aa kala wadaa.
Cishqi xub.
Anaga Soomaalida cishqi xub ma naqaano, jecel waa jecel.
Ma jacayl waxa waye Soomaalida dhinac yani jacayl bay u yaqaanaan, waa iska caadi, ma garatay? Yani guur ha gale, wax walba ha gale, meel walba ha gale, laakiin way kala yihiin. Cishqi waxa waaye maaragtay ninku way damac kartaa, yani waa damac buu noqonaya meeshii, laakiin aniga maxaan dhahay jacayl. Haddii intaan shay hadalkan waxaan soo dhexgelay in wax walba iska maqan, wax uu ka maqan yahay ma jiraan. Waa isjecel yihiin, caruur ba isku leeyihiin, wax ka maqan ma leh, ninka way ku qanacsan tahay. يعني حتى الرسول عليه الصلاة والسلام wuxuu yiri: يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم؟ فقيل: ماذا يا رسول الله؟ فقال: أفشوا السلام بينكم. يعني salaanta haddaa badisaan waad jeclaanaysin jacaylka dee.
Ma ahan daruuri yani inuu ahaato laba qof inay iscaashiqdo wala.
Zaki, goolaa naga dhalisay, wallahi bilaa goolaa naga dhalisay, waa kuu qiranay. Salaan sare, saaxib.
Ma garatay? Yalla, insha Allah waqtigaaga qaad, waan salaamay dhammaan asxaabta insha Allah. Assalaamu calaykum.
Salaan sare, salaan sare.
Yalla.
Gool fiicana naga gashatay, wallahi gool caadi ana naga gashatay. Ninka gool caadi uu naga gashtay.
Hello, السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Baraa soo dhawaaw.
Waa walaa, see tahay xaaladda?
Waa fiicana, alxamdulilah.
Insha Allah. Haye, barnaamijkaaga muxuu ku saabsan yahay?
Wuxuu yiri deg xabashiga waa dheer, waa kaa gashtay saaxib, waa lagaa gashtay, waxba dhig xabashiga waxaa soo cayn ninka Zaki wuu naga gashtay. Anaga waxaa nala dhahay su-aashuu noo weydiiyey si fiican uma dhegaysanin. Soomaalidana good listener ma nihin, ani xataa waa ku jiraa Soomaaliya. Wuxuuna dhahay gabadha nin ay qabo, ciyaalna way haysataa, waxna kama maqna, nin kalay jeclaatay. Maku in annagii de jeceelkii kalaan ula orodnay ma ahanuu ku dhahay, because rasuulka saa xadiisa xataa lagu soo qaaday. Rasuulka sal alay wasallam wuxuu dhahay taxaabu tahadum, xadiis kaluu qaatay, xadiis kaloo sax uu qaatay buu. So wuu naga gashtay saaxiib, una wanaa nala diray jaceylka, jaceyl nin ay u qaaday ma ahane, adeerkeeda naqan kartaa lagu yiri, walaalkeeda naqan kartaa lagu yiri, qof kaleetay jeclaan kartaa oo faamilka ka mid ah oo guur u geynin. Waa nagala raayay. Marka hore su-aasha wuxuu dhahay maskaxdiinaan tijaabinaa.
Haye.
Maya, waxaan weydada adi haddaa soo gashaa umalaynaa su-aasha nala weydiiyey annaga dhan nagala gashtay. Hadda wax yar ka hor wiil Zakin laahi soo galay.
Su-aasha haye igu celi, ani ma
Yasmiin, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada, see tahay?
Anigaa sheegay, waa sheegay aniga qoraalkayga maxaa u fiiri weysa? Walaalkeed waayaa soo qora ani.
Wallahi walaalkeed waa ka waranay anaga meel leeban. Aniga horta waa la horta markii wax lagaa gashtay inaad dhahdo waa layga gashtay. Qofaa meeshaan soo qaraarayo, xabashiyow deg, kanyow deg, qaraarka jooji, waa nagala gashtay.
Sax, waa nagala gashtay wallahi. Ani muddaa fikira intaa idinka wax qorqoraysa, waa fikiri, waa fikiri, waxaan dhaha walaalkeed waayaa soo qoray.
Su-aasha jawaabteeda hadduu qofku garan waayo waa sax de, waan garan waaye.
Maya, haddana markii meel cidla lagu aad aadayna naagta nin dadoow ay jeclaatay ajnabi cidna dhahday ma leh, annagaa la aadna sheekada meesha, ma fahan?
Haa, waxba ma ka maqna markuu yiri dee naagta waxaa ka maqna, dee wax ka maqan yihin waxbay jeclaane, waxa ka maqanna malow dhan ninkeeda way qabaa.
Su-aasha maxay ahayd markaa su-aasha?
Den är viktig, den är här är viktig. Okej, Fuaad, haddaan ka hadlaa insha Allah bani su-aasha haba waxa uu nala weydiiyaa waxay tahay, waxay raali naqdaya su-aasha nala weydiiya, laakiin way maqlaysiin. Su-aasha nala weydiiyey ah waxay ahayd gabar ah nin iyadoo qabo, islaam fiican uu weliba yiri, oo nin qabo oo ciyaalna leh. Wiilka wadamada Carabta kusoo koray, af Soomaali wuu ku adag yahay, weliba islaam fiican uuna sii dhahay, ma fahanti? Oona waxna ka maqneen, nin kalay jeclaatay, maxaa u geeyuu yidhi, maxaa u keenay nin kala jeclaato? Dee orod anagana inaan jaf dhahnay aan naagti waa xun tahayo, waa akhlaaq daran tahayo, rururu adduunyada markaan soo jabsanaa waxaa nala dhahay walaalkeeda ama adeerkeeda uu naqan karaa ninka aan ka waday aa la yiri. Marka dadaa marka waxa waaya qaraaray oo qararaac intay dhahena ninka caytin intii igu soo buuxiyeen waa lagaa raayay aamus. Ani xataa
Soomaalida waa lagaa raayay ma qaataan, ma ogtahay? Waa lagaa raayay ma qaataan.
Fiiri.
Haddana isla markii wuu ka degay, ma aragtay? Isla markii wuu ka degay Zaki.
Yasmiin.
He's a smart guy. Wiilkaas marar badan uu meesheeda soo galaa, wiilkaas marar badan uu meesheeda soo galaa. He's smart guy waa wiilkaas.
Malaahi, maasha Allah, wiil ixtiraam badan oo fiican laakiin Soomaali waa lagaa raayay ma qaataan, dee waa ku qaraareen.
Fiiri,
Caayba isla marka midaaba ka daahay, xabashow ka deg meesha.
Ilaahayo Soomaaliya.
Aniga naxdin ku xabashow ka deg. Ah.
Yasmiin iyo Noora, fiiri, dhegeysta, dhegeysta.
Ha ha.
Waxa weeye horta oo Soomaalidu sideedaba deg deg bay ka samaysantay.
Haye.
Waxa weeye su-aal markaa laidin weydiiyo deg dega waa la iska daaya, waxa fiirsashay u baahan.
Horta qofaa saxneedoo mar labaad ku celi tiri, ma ogtahay? Muuna ku celina.
Waxaa la yidhi qof walaalkaaya haddaad aragto oo caloosha ka soo dhacda intaa la soo dilay.
Lama boodboodo, lama idhaa sabab maa lagu dilay, maxaa caloosha looga soo riday, yaa dilay, gudka lama qaato mogtay, laakiinse waxaa la isweydiiyaa maxaa lagu dilay, isaga gar daran, reasonka, sababta la raadiyaa.
May.
Qofka ka dambeeyaa la fiiriyaa.
Ma garatay? Marka iminka su-aasha markuu weydiiyo gabar la qabo oo ninkaygu fiicayo si wanaagsan, haddana nin kale iska sii jeclaatay, maxay ku jeclaatay, inaad su-aasha aad maaragtay aad baadhaa loo baahan yahay, inaad markaaba kula boodo naag xuna waa kanoo dembi dusha ka saar.
Weliba dadka anigaa celcelinaayo, war ha xukmin inaan ku hayo. Anigana sheekada intee la baxda waxaa ina naagta inay mar iska furtay ninkeeda.
Haye.
Hee, war maa yaale. Marka taas meesheeday ku dhamaatay.
Adigii dadka dooda u qabtay ee hogaaminayay baaba ugu horreeyay.
Waaba naagta marka hore ninkina iska furtay aheedaan dhahay, waa qirana, waxaan sameeyey waa sheegaa moo waa igu dhacday.
Saxanta, waa saxanta.
Waa igu dhacday, taas kasoo naqasho male.
Haye. Marka muxuu kusoo jawaabsay commentigiis?
Comment man ase caadi life saan oo kale u saarnaa, wuxuu ku dhahay, wuxuuna dhahay walaalkeeda markaa idin dhahay walaal ajnabi ma markaa idin dhahayo ninkeeda nin ajnabi kama wada u dhahay, waxaan ka wadaa ama adeerkeeda ama qof yacni geynin. Xadiisna bab aan ugula sii wejiga dee taxaabuga uu rasuulka sheegay ma aanu yiri taxaabaha idinka aaminsan tihiin, isjeclaashaha idinka aaminsan tihiin.
Imika ka hor waxaa dhacday mid.
Halo.
Maaragtay? Hello.
Haa. Aniga ma daalacan uu yiri, wax qalbigiisa ku jirana maan ogeyn, laakiin su-aal xun ayuu meeshan keenay. Su-aal xun muuse keenay, su-aashiisa way fiicneed, I like it. Su-aashiisa ani waa keenay, su-aal fiican uu keenay, maskaxdanuu kicinahay qofka. Way fiican tahay maskaxda adina mararka qaar maarta botomada dhan laga furo, way fiican tahay. Waxba u dinaa qofka. Okay. Panic attack qofkii soo weydiina, panic ångest qofkii soo weydiina ma ku jiraa weli? Gardaro qurxay. Thank you, Saciido Maxamed. Thank you, xabiibti. Okay, panic attack lagu sheegayo sidiisaba waxa waaye mataqaanaa, waxaa dareemaya qofka panic attack, dadka way iska dhahaan panic attack aan qabaa, saan waxaasiti. Panic attack lagu sheegayo calaamadaha lagu kaso waxa waaye qofka wuxuu dareemaa in wadnihiisa ay garaacmayaan, zaaid ay u garaacmayaan. Wuxuu dareemaa qofka maaragtay like waxaa la dhahaa flee or camp, ama inuu ordo ama inuu dagaaltamo. Dareenkiisa qofka soo daynaya maarata markaa naxdid dagaalka aa galayso korkaaga, ama inaa orodid ama inaa saasoo kaleeto korkaaga naqana, wadnahaaga garaacmaya, neeftaa kugu dhegayso, maxaa la dhihi jiray, naqas kale inaa qaada rabto ma umalaynaysa, inaad dhimo rabtid oo kale aa umalaynaya. Marka waxaa laga yaabaa inaa orodid oo guriga tagtid ama guriga haddaa joogtid neefta intay kugu adkaata aa neefsan weyso ilaa mee qof waxaa umalaynaya neefta lagugu dhejiyey. Taasaa panic attack la dhahaa. Maxaa la dhihi jiray, blood kor waadaya, neefta way kugu dhegaysaa, waxaa bilaabaya inaad jaraysid, inaad dhididid, inay neefta kugu dhegto, wadna garaacaaga zaa'id. Maxaa tiri naya hooyo kiyaalkaaga maarkatee dhigata. Haa Fu'aad, taasaa dareemay. Marka waxyaabaha laga qaban karo ma og wixii ku dhaca boogu ka go'ay. Waxyaabaha laga qaban karo markaasiti la joogo horta waa in wax la daaweyn kara maaha, laakiin wax therapy ahaan loo daaweyn karo waa, daawo ahaan lama daaweyn karo. Ma fahante? Waxaan waa hal mar korkaaga oo panic attack yacni keenayo oo isla markii neefta kugu dhagayso. Wixii qofka marka waxaa loo sameeya qofka markay neefta ku dhigto ila neefso, neefsashada qofka inaa la neefsatid.
Qofka ma oga inuu neefsanayo, laakiin waa u sheegay, waxaa leedahay la neefso, neeftaa isla qaadanayna, waa isla neefsanayna, neeftaa isla qaadanayna. Weliba waxaa jirta waxa la dhahay neefsiga fiirkantiga, afar geeska, gees ilaa gees inuu qofka la socdo, afar gees camal. Inta markaa maraysa neefso, qaado tuf, qaado tuf. Qofkii marka siduu situationka uga baxo inuu dhiman rabo uu maleeyaa. Qofka badan dadka noocaas dhakhtarka ay aadayaan waxay fiirinayaan wadnaha inay cilad ka qabaan, EKG la saaraa, baaritaanna laga qaadaa, cilad ma qabaan. Wuu imaanaa. Marka markii la weydiiyo gadaal ah la ogaanaya waqtigu imaan, markuu qofka imaanayo. Meelo qaar aad joogo, dadka qaar uu imaadaa jirto panic attack. Qof waxaa jira baska markuu rabo inuu raaco le noocaas ku dhacayso, waa wax gudaha ku jiray. Jag har haft det länge, men nu, alhamdulillah, det har gått över. Ha keligiisaa kaad helt är ju rätt. Fuaad, maasha Allah, waa saxay, sax waaye. Maxaa imtixaan mamaad iga qaadaysa? Marka qofka waxaa la samayn karaa oo kaleeto, markaas wax laga caawin karo waxay tahay goormee waa markuu ku imaado qofka wuxuu ka baqaayo guriga ma ka baxaayo, wuxuu leeyahay haddaan baxo sidii aan naqanaa inaan dhiman rabo camal aan dareemaa, ma baxaayo, gurigu ku haraayo, wixii ma qabanayo. Laakiin markii loo fiiriyo xal dheer uma naqdo qofka saas, xal dheer kuuma naqato inaad guriga isku celisid, xal dheer kuuma naqato, sababtoo ah waxa waaye qofkii hadhowtii wuxuu naqanayaa inaad magac kalaa jiro, wax kalaa utveckling sameynaya. Waa inuu qofka isku dayaa, uu bartaa inuu neefsado, isku dayaa inuu wixii sameeyo, baxo, uu ogaado waxaasiti ma aha, yani wadnaha wax ma gaaro, jirkaaga wax ma ka qaldana, just waxa waa maskaxdaada aa hormoon soo dayno, jirkaaga waxay u sheegaysaa halisaa ku jirtaa. Qofka markuu halista ku jirana maxaa ku dhacdo? Ama inuu naxo, shock meeshiisa la istaago, ama inuu ordo, ama inuu maxaa la yihi camp of flee la dhahaa. Det här sjukdomen är ju svårt. Många har detta och vet inte att det är panikångest. Dad badanaa qabo oon ogeyn oo panikångest yahay. Weliba dadka dagaaladii wadamada adag soo maray waa ku dhacdaa, nolosha adag soo maray, normal waay. Hama glasögonkaa markay message soo diraan la doonayna. Ungefär 2 veckor. Ookiyaalkaa ma kaa dhumi guri raadi kaaga kaa sida kuwa kaleeto waxay dhaheen maadaama saddex ookiyaal ahaan waqtiga qaadanay tookadan saa u maleynayo. Musqulaha iyo meelahaas ka fiirso. Är du läkare? Nej, jag är sjuksköterska. Ani xabiibti waxaan ahay sjuksköterska ahay, nurse ahay qaybta maskaxda. Waxa waaye markii okay idin soo dhaweynaa. Maraqa energy weysiya, alxamdulilah. Walaala, caafimaadku waa badan yahay. Xaggee ku takhasus goonee maliy? Waxa waaye markii aan umulo. Ismahaan, okay, nay na okay, asalaamu calaykum ismahaan. Su-aalahagaan u naqanaya, sug xabibti. Waxaa soo qor dadka aada u buubsiinoosin, way ugu adag tahay inaan ka wada gaaro. Ismahaan, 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 Ismahaan. Ani waxaa ka jeclaan lahaa qofkii su-aal i weydiinaya inuu soo qabsado because raadis ay igu naqanee. Maasha Allah, Fuaad, Fuaad, psykolog maro, psykolog aad u fiican. Gabadheeda rabta psykolog inay noqoto, buudhu isaariyayo buu isaari. Gabadheeda rabta inay psykolog noqoto. Yasmin Sufyaan UK, waa fiican nahay abaayo. Neefta hal mar ha ku dhageysto maxaa waaye? Neefta hal mar kugu dhegeyso maxaa waaye? Badanaa maskixiyan waaye. Badanaa neefta hal mar kugu dhegeyso aan oo because listen, haddaa sambabada cudurka qabtid waxaa ku dareemay markaa ordaysid ama markaa jaranjar koraysid neefta kugu dhegeyso, okay? Taas waxaa la dhahaa sambabadaa laga shakiyaa. Wadnaha sidoo kaleete, qofka markuu horduu neeftuuraayo ama uu markuu socdo neeftuuraayo, ma arkino, Wadna garaaca noocaas ama wadnaha ku xanuunaya geeska badanaa muruquu naqdaa marka ku xanuunayo. Wadnahaaga inuu ciladaysanaysa ku ogaanee xanuunka ku ah inuusan wadnaha ahayn, inuu muruq yahay, inuu wadna yahay. Waxaa sameynaya wadnaha ay xanuunaya tirimo waa seexanay, waa riixay. Hadduu ku xanuuno markaa riixdid, that means wadnahaaga maaha, muruqa ku xanuunayo. Okay, semberin iska tag, checking iska soo samee. Laakiin neefta kugu dhagaysa badanaa waxay ka imaadaa maskaxiyan waay. Hadda ka hor anoo shaqaynayo, nolosheeda markaas difficult ahayd. Waxaan ahay undersköterska ahaa, divorcea maraayay, maxkamadaha maraayay, habeenaa shaqaynayay, nattpatrull waxaa laan ka shaqayn jiray, kuwa habeenka baabuurta wada maaragtay oo larmiga hadduu soo dhaco qabto aan ahaa. Marka dadkii undersköterska tagaysa nurseska ka hooseysa aan ka shaqaynayo. Nolosheeda wallahi rough time aan ku jira, rough time, like miisaankeyga wuxuu ka dhacay, waxaan gaaray weligay ma gaarin. Gabdhaheyga, gabadheeda igu yaraan fanaanada la qaadanaya XS weligay ma taaban, XS aan taabtay because habeenkii waa shaqayn jiray, maalintii maxkamado, ciyaalkii, noloshii, divorce aan maraya, like walaalaheyga waa iga maqnaay, hooyaa ila joogto, hooyaba walaalaheyga ka murugsaneed, like qof meesha iigu xumeedaan taabanaya, ma fahanteen? So habeen waxaa dhacday larmiya noo soo dhacay, wiil buuris la dhahay, anaa gaariga isla saarneen. Marba qofaa wada, qofna furuhu waa cili qabtaa.